Waxaa habeennimadii xalay ahayd hoteelka Booq ee gudaha magaaladani Gabiley kulan isugu jiray afur iyo casho musharaxiinta u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley u sameeyey musharaxa golaha wakiilada u tartamaya gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh. Waxaana ka soo qayb galay 13-ka musharax ee u tartamaya golaha deegaanka iyo labada musharax ee kale u tartamaya golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin heer qaran oo ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo ay ka mid ahaayeen xogayaha ganacsiga, warshadaha, dalxiiska xisbiga mucaaridka ee Wadani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, iyo xogayaha ciyaaraha Yunis Axmed Yunis, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Gabiley, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed Xasan Dhegjer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani ee heer qaran iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka.
Waxaynu rabnaa inaynu dhinac u wada maanta qorshe hawleedkii baa inoo bilaabmaya. 38 maalmoodda doorashadii inooga hadhay. Timekii wuu isguraya, waqtiguna wuu isguraya. 38-kaa maalmood baynu rabnaa inaynu jadwal iyo ajende iyo dhinac aynu jihaysano, aynu ka wada duulno, oo dee intaad hawsha idinku inta u badan idinkayd saaran tahay.
Ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan afurka ah ee walaalkeen Maxamed Jaamac Cabdilaahi Bookh inoo sameeyey, una sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka ee xisbiga ee gobolka Gabiley. 15 qof oo 13 qof yihiin golaha deegaanka ee gobolka Gabiley waa sharaf weyn weeye inuu yahay dareenka shacbiga Kulmiye, inuu yahay mid ay ka muuqato qabyaalad iyo qoqob iyo kala qaybin. Gobolka Gabiley waa gobol xadaariya oo wax soo saar ballaadhan leh. Inuu qoys keliya Kulmiye ka sharxaa ceeb ugu filan. Runta markaan iska hadalno, reer Gabiley fariin cad u diraysaa, uu leeyahay dadka deegaanka ku nool ee kale maaha dad jira.
Inaanu idinla shaqayno, inaanu idin dhisno, in aynu degmadeennan iyo gobolkeennan ka badbaadinno maamul xumada iyo hogaamin xumada ku habsatay. Xil baa idin saara. Waxaa laydinka rabaa ummaddiinna waxaad tihiinna inaad u sheegtaan, waxaad qabanaysaan inaad u sheegtaan baa laydinka rabaa. Waxaa aa og tihiin siyaasadda xisbigu inay tahay toddobada magaalo eeda ah iyo shirguddoonka golaha wakiiladaba inaynu qabsano.
Kaasi ka hadlay musharax Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo isagu sameeyey kulankan afurka iyo cashada iyo labada musharaxe kale.
Mahadsan yihiin xogayaashu tusaalaha fiicanayna siiyeen. Maantana waa runoo dee waxay noo yaallaa waa shaqa adag bay noo taallaa. Markaa imika halkan 13 xildhibaan oo golaha deegaanka ayaad ku jirtaan. Halka hawsha laga amba qaadayaana waa degmada weeyi. Degmada 13-kiina xildhibaan baa laga rabaa sidii aad u soo bixi lahaydeen, sidii campaign strategy fiican oo aynu dadka ka iibino aynu u soo bandhigi lahayn. 13 xildhibaan halka ka sharaxantii waxaa laga yaabaa gobolka saddexdeedan laba kale shan baanu ka sharaxanay. Dee maanta qabyaalad iyo balaayo 13-kiina xildhibaan waxaynu naga doonaynaa shantayadaa xildhibaan inaad codkana siisaan. Dee idigu laftiinu kuwii baarlamaanka markay noqoto inaad codkana siisaan bay naga doonaynaa. Dee mid waloo golo deegaana oon baarlamaan codka lahayn, war ninka kanaan isku xisbinay, dee kanaan isku mowqifnay, kan aad tirahdaan dee.
Weeyaan noloshii lagu bedelo oo wixii la dhaliilay kor looga qaado oo dabeedna meesha ay noqoto wax wanaagsan. Marka innaga dhammaanteen waxaynu u taaganahay rajo. Xisbiga Waddanina waa rajadii shacabka.
Wax aan laba ilaawi karin baa jira oo maalintaa aad samaynayseen baad noo samaynayseen, laakiinse way muuqataa maanta inaanu khaldanayno, annagu meel kale geela ka horaynay. Hase ahaatee biyo meel godan bay suu guraan oo halkii cadaaladdu taallay, halkii dadnimadu taallay, halkii sharaftu taallay, xisbigii wadaniyadu taallay, xisbigii qaranka ee rasmiga ahaa, xisbigii cadaaladdu taallay, xisbigii Gabiley gobolnimadee.
Qofka hamigu iskama galo in, laakiin markuu arko dhaliil hor taalla oo uu wax ka qaban karo ayaabuu ku hamiyaa horta inuu meeshaa ka shaqeeyo. Anu shaqaan ka imiday, shaqada aan ka imiday waxaan uga imiday markii aan arkay dhaliisha.
Asaasiga dhisi lahaa waa xisbigii dadka niyad jabsan ee dowladda Somaliland dhexdiisa, gaar ahaan gobolka Gabiley, kuwii dhisi lahaa baan anaguna nahay haddaan.
Lagu daryeelo dadka naafada ma laha hal meel oo wax weyn gabdhuhu ay gaar u leeyihiin oo recreation ah ama sports ah ay ku kulmaan. Waxa weyn muddo 12 sannan joogo waa waxyaalahaanu dhaliilahaanu Gebile u dhex taagnayn ee u baahan ka xisbi ahaan inaynu ka iibino bulshada.
Maxamed Cabdilaahi Bookh oo nagu maamusay hoteelkan Gabiley maanta waa mucaarid dhammaanteed, saan filayo insha Allah, sidaa Xamsa sheegay.
Boqotamiyey 13-kii xildhibaan iyo saddexdii wakiilada. Waxaanu insha Allahu tacaala maanta aanu ka xisbi ahaan aanu matalaynaa xisbiga Waddani Inaanu wax badan
Ka Gabiley waxaanu imid halkan anu aanu taaganahay inaan wax ka bedelo gobolka Gabiley oo maayarnimadeedaan isku soo taago, oo ina ahaanin gobol la wada leeyahay ay noqotay gobol cidi leedahay ayna noqonin.
Aagirba ayaa lagu odanaya. Waxaynu ka hortegaynaa in la dagaalamanaa waxa weeyaan waa xisbi xaakim haysta lacagtii dowladda ku ololeynaya.
Maanta waxaan u mahadnaqanaa markaa xildhibaanka runtii baarlamanka ee kalfadhigan inoo sameeyey, oo waxaan u leenahay jasaaka Allah.
Gabiley waxaa la dhahdaa way dulman tahay, waa sidan, waa sidan. Inkastana xildhibaanaanu geynaa, xildhibaanada aanu geynaynaa waxa weeyaan inay Gabiley si fiican ugu hadlaan.
Guuleed Cali Ibraahimka Case, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.